Guddiga gacanta ku haysta masaajidka Cali Mubaarak ee ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Gacan Libaax ee xaafadda Daami, ayaa bulshada islaamka ugu baaqay inay ka soo qayb qaataan dhammaystirka masaajidkan oo meel wanaagsan maraya. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay imaanka masaajidka Sheekh Khadar iyo sidoo kale guddoomiye Najax oo ka tirsan guddiga gacanta ku haysta dhammaystirka masaajidka iyo dhammaanba bulshada xaafadda ku dhaqan oo ummadda islaamka ugu baaqay inay ka soo qayb qaataan dhammaystirka masaajidka Cali Mubaarak.
Marxaladduu soo bilowday masaajidku waxay ahayd 2005-tii markay ahayd ayaa masaajidkan aasaaskiisii hore la dhigay. Ilaahay subxaana wa tacaala mahadi in masaajidkii laga dhigo sabad iyo fooq uu gudbo. Maanta ololihii aanu galnay iyo yabahii hore aan u galnay waad arkaysaanoo quruxda ka muuqata iyo qaayaha ka muuqda. Ilaahay baan subxaana wa tacaala mar walba ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala u baryaynaa in allaalayntii ka qayb qaadatay in beydkan Ilaahay subxaana wa tacaala shilinkooda kula baxay, codkooda siiyey, muruqooda ugu deeqay, dhammaantood waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala dembigooda ha dhaafo, jannatulfardowsana Rabbi subxaana wa tacaala ha geliyo.
Hadda Ilaahay baa subxaana wa tacaala lagu mahadnaqaa heerka maanta uu marayo, waxaana soo gaadhsiiyey bacdallaahi dadka walaalaheena muslimiinta ee Soomaaliyeed. Markii waxa weeyaan Ramadaantii aan u bandhignay, iyadoo marka laba kelib oo keliya ay markaa arkeen, dad badanna ay isweydiinayaan war masaajidkii maxaa dhacay oo waxa weeyaan masaajidkii warkiisii xaguu ku dambeeyey. Taasaa keentay marka maanta inaan keenno warbixin aan dadkii markaa u gudbinno. Waxaa sababay in intaa aan maqnaano oo markaa aadna arki weydaan yacnii xaaladihii markaa dhacay cawaaqibta ahayd ee ka mid tahay, Allahuma mustacaan, xanuunkii safmarka ahaa ee caalamka marka waxa weeyaan gebigiisa markaa guud yeelay. Taasaa sababtay in waxa weye markaa aan dib u dhacno. Alxamdulilah, maanta masaajidku wuxuu marayaa meel fiican, meel fiicanna waa soo gaadhsiiseen. Waxaan hore u sheegnay in qiimaha iyo lacagta markaa masaajidka ku baxaysa aan markaa qiimeynay ay noqotay 83,000 oo dollar. Alxamdulilah, dadkii way ka soo jawaabeen, waxay markaa soo dhiibeen oo soo gaadhay masaajidka, Allahu mustacaanu calayhi tuklaan, 51,500 oo dollar ayaa soo gaadhay. Waxaa markaa xagga ka maqan intii markaa lagu qiimeeyey 31,500 oo dollar.
Sidoo kale waxay ugu baaqeen bulshada islaamka inay masaajidka Cali Mubaarak loo banneeyo waddooyin loo soo maraa, maadaama saddex ka mid a jihooyinka laga soo galo masaajidka ay ka degan yihiin xaafado xidhan yihiin.
Masaajidku wuxuu leeyahay afar wajahadood. Afarta wajahadood, wajahadda waddadii ayaa bannaan, saddexda jaha ee kale dhismayaalbaa ka xiga. Maadaama ay dhismayaashaas ka xigaan, wuxuu u baahan yahay masaajidku baarkin iyo wajahad buu u baahan yahay. Waxaa jahada ugu muhiimsanaya iminka ugu wajahada koonfurta eenu iminka hayna, eenu iibkeedii haynaa, waxay ku kacaysaa $50,000. Gurigaa ku dheganaya dhinacaa kaga dhegani $50,000 buu ku kacayaa. Waxaanu rajaynaynaa in intaa intii horeba waa laga qayb qaateena lagala qayb qaato, lasoo dhammaystiro.
Ridwaan Saleebaan Carabilka Casisahan TV, Hargeysa.